Shalay baan cilmi lahaa, maantana caalim baanahay, cawa iyo nasiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkeenii maanta. Maadadii xisaabta ayaa noo socotay, gaar ahaan dugsiga dhexe. Waxaanu ku jirnaa cutubkii ahay decimal fraction amaba jajab toban leh. Waxaanu baranaynaa maanta, casharkeenaan aan ku baran doonaa ku dhufashada, qaabka laisugu dhufto tirooyinka dhibicda wata amaba decimal fractionska. Multiplication of decimals ayaanu baranaynaa ee ka faa'iidaysi wacan. Waayahay, multiplication ayaanu baranaynaa, decimal fractionkii qaybta isku dhufashada. Aan aragno isugeyntii iyo kala goyntii horeanu soo aragnay, ku dhufashadan aan aragno hadda. Examples, tusaalooyin. Calculate, ka shaqey. Number 1, 6.3 lagu dhuftay 4.5 iyo midaan, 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 afartan tiraan ka shaqeynayna. Kan koowaad noo soo qaat, waa 6.3 lagu dhuftay 4.5. Labadan tiro waxay wataan dhibic. Markii aan rabno inaan isku dhufano, waxaan sameyneynaa dhibicda waan ka saaraynaa. Markii aan isku dhufanayno, dhibicda waan ka saaraynaa oo dhibic iyadoo ku jirto ma isticmaalayno. Dhibicda qaabkee loogu saaraa marka? Yacni dhibicdan waan ka tegaynaa, dhibicdan waan ka tegaynaa. Labadood dhibicdood markaan ka tagno, inta waxaa noo soo hari doonta, haddaan dhibicdan ka saaro, 63. Intan haddii aan dhibic ka saaro, waxaa ii soo hari doonto 45. Marka waxaan isku dhufan doonaa 63 iyo 45. Ku dhufashadan caadiga ah ee aan hore usoo baranay ayaanu marayaa marka. Kadib maxaan sameynayaa? Haddii aan isku dhufto, jawaab iisoo baxdo, waxaan leeyahay dhibicdan meeqo godaa ka dambeyso? Hal god. Dhibicdanna meeqo godaa ka dambeyso? Hal god. Laba god soo iskuma noqonayaan? Haa. Laba god aad dhankii midig kasoo tirinaysaa jawaabtaada. Dhankii midig soo tiri, laba god dhankii midig iska mari, dhexdaas ayaad dhigaysaa dhibicda. Aan aragna marka, 63 lagu dhuftay 45. 63 aan 45 ku dhufano. Shan saddex ku dhufo 15. Shan qoro, halaa wadataa. Labadaan isku dhufo 30, hal ku dar 31, waad wada qoranaysaa. Labadaan isku dhufo 12, laba qoro, halaa wadataa. Labadaan isku dhufo 24, halkaa wadatay ku darso 25, waad wada qoranaysaa. Hoos ka xariiq, isugeyn sameey. Inta shanaa soo degaysa. Labadan isku dar waa saddex, labadan isku dar sideed, intana labo. Jawaabta noo soo baxday 2835 aa noo soo baxday marka koowaad. Kadib waxaan sameyneynaa, dhibicdan hal godaa inta ka jirto, dhibicdan hal godaa inta ka jirto, soomaan? Dhankan kasoo tiri, laba god dhankaan iska mari, kow, laba, intaad dhigaysaa dhibicda. Dhibicda bartaanaad dhigaysaa. Jawaabtaada waxay noqonaysaa marka 28.35. Tanaa jawaabku ah. Nambarka labaad fiiri. Nambarka labaad, 6.38 lagu dhuftay 1.2. Markaana ka shaqeynaynaa. Sidoo kale nambarkan markaan ka shaqeynayna, waxaan sameynaynaa dhibicda waan ka tegaynaa. 638 waxaan ku dhufanaynaa 12, 12. Marka dhibicdan laba gudaa ka dambeyso, dhibicdan hal gudaa ka dambeeyo, saddex god ayay noo noqonaysaa. Aan ka shaqeyno marka hore. Labadan isku dhuf 16, lix qoro, halaa wadataa. Labadan isku dhufo waa lix, halkaa wadatay ku darso toddobo. Labadan isku dhufo 12. Hal sideed ku dhufo waa sideed, hal saddex ku dhufo waa saddex, hal lix ku dhufona waa lix. Hooska xariiq, deji. Inta maxaa soo degaaya? Lix. Labadan isku dar 15, shan qoro, halaa wadataa, inta ku dar waa saddex, saddex ku dar lix, labadan isku dar toddobo. Jawaabtu waxay kuu noqotay 7656. Saddex god sooma ahayn? Marka dhibicdan laba godaa ka jirta dhankan, dhibicdan hal god, saddex god. Saddex god dhanka midig iska mari, kow, laba, saddex. Bartaan dhibicda ayaad dhigaysaa, bartaan ayaad dhibicda dhigaysaa. Jawaabtaada waxay noqonaysaa marka 7.656 ayay ku noqonaysaa. Waa nambarka labaad. Nambarka saddexaadna maxaa waaye isaguna? 7.626 lagu dhuftay 2.6. Intaan ugu shaqeynaynaa nambarka saddexaad waa toddoba dhibic waa dhibic lix labo lix. Waxaan ku dhufanaynaa 2.6. Markaan doonaynaa in isku dhufano marka, iyadana waxaan sameynaynaa dhibicdan saddex godaa ka dambeyso, dhibicdan hal god. Tan caadi soo qor marka, 7600.
26 lagu dhuftay 26 ayay noqonaysaa. Caadi aan isugu dhufanaynaa tirooyinka caadiga ah. Labadan isku dhuf, 36. Lix qoro, saddex wadataa. Labadan isku dhuf, 12. Saddex ku dar, 15. Halaa wadataa. Labadan isku dhufo, 36. Hal ku darso, 37. Saddexaad wadataa. Labadan isku dhuf, 42. Saddex ku dar, 45. Jawaabtu qaybta koowaad intaasay noqotay. Laba qaat, haddana inta ku dhuf, 12. Halaa wadataa. Labadan isku dhufo, afar. Halkaa ku darso shan. Labadan isku dhuf, 12. Labaad qoratay, halaa wadataa. Labadan isku dhuf, 14. Halkii ku darso 15. Hoos ayaad ka xariiqaysaa. Isku dar samey. Inta lixaa soo degaysa, labadanna waa toddobo, intana waa 12. Laba qoro, halaa wadataa. Inta ku dar lix, inta kusii dar sideed. Labadan isku dar waa sagaal, intana waa hal. Jawaabtu waa 198,276. Laakiin dhibic aan gelinayna. Dhibicdan saddex god aa dhankan ka jirto, dhibicdan hal god, afar god ayaan tirinaynaa. Kow, laba, saddex, afar, tiri, bartaan dhig. Jawaabtu maxay noqotay marka? 19.8276. Nambarka u dambeeya aan isku dhufto waa nambarka afaraad, waa 0.6 lagu dhuftay 0.7. Marka kuwaana waxaan isaguna ka tagayaa dhibicda. Dhibicda haddaan ka tago, waxaa ii soo baxayo 06. Dhankana dhibicda haddaan ka tago, waxaa ii soo baxayo 07. Isku dhufo marka. Labadan isku dhufo, 42. Laba ayaad qoranaysaa, afaraad wadataa. Labadan isku dhufo waa eber, afartaada ayaad iska qoranaysaa. Labadan isku dhufo waa eber, labadan isku dhufona waa eber kale. Hoos ka xariiq. In maxaa soo degaayo? Labo. In maxaa soo degaayo? Afar. Intana waa eber. Marka dhibicdan hal godaa inta ka jiro, dhibicdan hal goda inta ka jiro, laba god ayaan dhanka midig iska marinaya. Kow, labo, bartaan ayaan dhigayaa. Jawaabtu waxay ii noqonaysaa marka 0.42. Qaybtan waa qaybtii isku dhufashada. Waayahay, exercisekiisa ayaanu arki doonaa haddana qaybtii multiplicationka. Calculate, ka shaqeey. Number 1, 8.2 lagu dhuftay 0.4. Nambarka labaad, 7.24 lagu dhuftay 3.8. Nambarka saddexaad, 6.632 lagu dhuftay 4.3. Nambarka afaraad, 0.06 lagu dhuftay 0.03. Nambarka shanaad, 32.62 lagu dhuftay 1.32. Shantan tiro waa layligii isku dhufashada. Kasoo shaqeey si aad u fahamto wax badan. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.